Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale muuqaal kale. Meel kasta aad joogtaan waa idin salaamaya. Maanta waxaan rabaa clipkan inaan uga hadlo qodob muhiim ah. Runtiina marka aan arkay aan dareemay in ay tahay mid laga hadli karo. Qodobkaasi waxa weeyaan, waayadii hore waxaa jiri jiray dadka Soomaalida ama dhalinyarada Soomaalida waxay kasoo tahriibi jireen Soomaaliya, waxay usoo tahriibi jireen wadamada kale, sida wadamada Yurub ayay usoo tahriibi jireen. Laakiin maanta waxaa bilaabatay in kuwii Yurub joogay ay u tahriibaan America, weliba ay maraan tahriibka ugu xun, meelaha ugu halista badan ee Mexico ay ka mid tahay. Maalin dhaweed wiil baa ila soo xiray dhalinyaro ah. Wuxuu yiri, "Xalwo, dhalinyaro badanaa kugu xiran Facebooka iyo YouTube-kaba kaaga xiran. Waxaan doonayaa, fursad baan hayaa, inaan fursadaasi la wadaagtid dadkaada, maadaama dad badan ay kugu xiran yihiin." Saan ku iri, "Wow, fursadaha waa loo baahan yahay, fursad ceenkii ayaad haysaa?" Markaasu wuxuu igu yiri, "Waxaa jiro barnaamij aan wadno, isla markaana la yiraahdo in dhalinyarada aan fursad u sameyno oo ah inay halkaa ka bixi karaan Yurub meel kastoo ka joogaan, isla markaana Maraykan la geyn karo si fudud ama Canada la geyn karo, ay halkaas ka dhiibi karaan." Saa marka ma fursad baa taa? Haa, dabcan waa fursad. $3,000 bisaa lagu geynaya, which is very sad. Taasoo ahayd mid aan farxad ahayn, sababtoo ah sababtaasaa u leeyahay waxay tahay, markii Soomaaliya laga soo daadgureynaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee lasoo tahriibinayay, dad Soomaali ayaa howshaasi waday, qandaraas lacag ku qaadanaya ee soo tahriibinaya. Sidoo kale maanta dhalinyarada Yurub joogta marka America loo tahriibinayo ee Mexico la marinayo, dhibaatada ay marayaan, waxaa weli qandaraas ku qaadanaya waa dhalinyaro kale Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed ayaa qandaraaskaas ku qaadanaya. Soo xanuun maaha? Yes, xanuun weeyaan. Anigoo marka taasi aan ka duulaya, isla markaana aan isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed way dareemi karaan caqabadahooda ama dhibaatooyinka haysto. Su-aalo badan markaad weydiiso dhalinyarada oo aad tirahdo, "Maxaad u tahriibaysaa? Yurub aad joogtaa, ma iska shaqaysato?" Waxay kuleeyihiin, "Yurub shaqa ma taalo." Waxay kuleeyihiin, qofka ugu badan ee shaqeeyo oo 8 saacadood maalinta shaqeeya, shanta maalmood shaqeeya, $2,000 u qaataa. Waa sax, waa wax cad, dad badanaa ku shaqeeya. Laakiin muhiimadda waxay tahay, weli waxaana haysata jahliga ah inaan sii raadino shaqooyinka la yiraahdo employee la yirahdo, inaan sii raadinaba jahli anisaan u arko. Waay? Sababtoo ah qarniga maanta lagu jiro waa qarniga 21aad, waa qarniga teknolojiyadda, waa qarniga keli aad u baahan tahay xirfad yar oo kugu filan inaad la timaadid, noloshaada o dhan ku anfacayso. Marka in maanta la yiraahdo Yurub shaqo ma taalo, waxaan u tahriibayaa America, shalay la yiraahdo Soomaaliya ama Africa shaqo ma taalo, waxaan u tahriibaya Yurub, taas maxay tahay marka? Taasi waa jahli, waa jahli. Dhallinyaradeenna waxaa ka daboolan xirfadaha iyo adduunka meesha uu maanta u socdo. Fiiri dhalinyarada Soomaalida ama wiilka dhalinyarada ah ee maanta Yurub jooga ee heli kara internet speed leh, ee heli kara laptop yar ama iPhone ama smart telephone heli karo, maanta uma baahna inuu cid u shaqeeyo, maanta uma baahna inuu tahriibo. Laakiin wuxuu u baahan yahay inuu yidhaahdo, "Online-ka ayaan ka shaqaysanayaa, xirfadee i anficayso?" 2 sano ilaa 3 sano inuu maalgeliyo, xirfado barto, online-ka uu ka faa'iidaysto. Waa hubaal, cidna uma baahanayo, tahriibna uma baahanayo. Wuxuu gaarayaa xornimo waqti, xornimo dhaqaalo. Why? Because qof walba qofka uu ka xirfado badan yahay uu ka dhaqaalo badan yahay. Qof walba qofka uu ka fahan og yahay online-ka, digital marketingka, ma garanaysaa, wuu ka dhaqaalo iyo horumarsan yahay. Why? Because fursado ayaa dhex eegaago internetka, fursado aan la ogeen ee aan laga faa'iideysan karin, cidna aysan ogeen, laakiin u baahan in laga faa'iideysto ayaa dhex eegaaga. Maraykan markaad u carartid, waxa kaa horeeya weli waxaa waa inaad shaqaale noqotid, soo maaha? Weli inaad shaqaysid oo cid aad u shaqaysid, welibana laba shift inaad shaqaysid, shift habeenkii, shift maalintii. Yurub markaad joogto hal shift bisaad shaqaynaysid. Wax kaaga horeeya Maraykan ma laha. Noloshana hadba meesha aad joogto sidaad ka dhigatid weeyaan. Dhalinyarada Soomaaliya, indhaha kala qaado, ama Yurub joog ama Africa joog, hadba halka aad joogtid waxaad ka dhigata ayaad ahaanaysaa. Adoo Soomaali jooga ayaad milyan dheer maanta noqon kartaa. Waay? Teknolojiyadda ayaa ku siisa, fursadaha caalamka maanta ka jira ayaa kuu fududay.
Cidna uma baahan inay tahriibto maanta. Xirfad inaad samaysatid bisaad u baahan tahay, qof ku hago inaad samaysatid bisaad u baahan tahay. Fahmaysaa? Maskaxdaani yare ee Ilaahay ku siiyey ee dahabka dhex ceegaago inaad ka shaqaysid bisaad u baahan tahay, laakiin uma baahnid in lacag lagaa qaato, qandaraas weliba lagu tahriibiyo ee god afka laguu geliyo. Uma baahnid, absolutely. Dhalinyaro Soomaaliyeed tahriib uma baahno, mid America iyo mid Yurub midna uma baahna. Halka ay joogaan ayay millionaire ku noqon karaan haddii ay fahmaan digitalka ama onlineka, isla markaana fursadaha caalamka ka jira onlineka ee teknolojiyadda ay u samaystaan xirfad yar oo ku filan. Fahmaysaa? Haddii YouTube-kayga aad gashaan, Facebook pagekayga aad daawataan, maalin kasta waxaan ka hadlaa sida xirfadaha looga faa'iidaysto, marketingka sida looga faa'iidaysto, social media business sida looga faa'iidaysto, sida aad u noqon kartid freelancer adigoo gurigaada jooga aad shirkada ugu shaqayn kartid, sida aad promoter u noqon kartid ama product company kale uu leeyahay aad suuq ugu samayn kartid oo affiliator aad u noqon kartid, weliba lacag badan aad u samayn kartid waqti yaroo kooban. Designing ama graphic design inaad baratid, inaad kambaniyaasha ugu shaqayn kartid adoo gurigaada jooga. You see, advertisementiga, xayeysiinta inta aad baratid, Google advertisement, imisaa shirkadood ayaa maanta u baahan ee waddanka jooga in loo xayeysiiyo ganacsigooda? Keli waa inaad baratid Google ad, inaad baratid Facebook ad, kadibna aad ku shaqaystaa kugu filan. Designer inaad baratid ayaa kugu filan. Adiga oo halka aad maanta joogta jooga ayaad malaayiin lacag samayn kartaa. Fahmaysaa? Waxaan kasoo hadlay inaad noqon kartid sidoo kale maxay, social media manager inaad ku shaqaysan kartid. Social media manager inaad qaadato oo aad baratid xirfadeeda Udemy oo aad $100 ama $50 kala baxdid ayaa kugu filan, isla markaana shahaado aad ka hesho, company kasto aad online ugu shaqayn kartid. Dhibaatada jirtaa waxay tahay maskaxda ayaa lala leeyahay dhalinyaradeena Soomaaliyeed, maskaxdooda cid kale ayaa la leh. Sababtu maxay tahay? Miidiyaha ayay daawanayaan, TV-yada iyo telefishinada iyo newsyada fake-ga ah ayay daawanayaan. Kuwaasi ayaa u sahlaya marka in maskaxdii laga xado oo la yiraahdo waa tahriibi kartaa, Yurub barwaaqaa taala, Maraykan barwaaqaa taala, America barwaaqaa taala, in la yirahdo, isla markaana ay tahriibaan. I'm sorry, I'm sorry. Barwaaqada adigaa haysatid anywhere aad joogtid. Adiga ayaa gacantaada ku abuuran kartid noloshaada, adiga ayaa gacantaada ku samaysan kartid noloshaada. Allah subxaanahu watacaala haddii aad la kaashatid, barta aad joogtid, meel kastoo aad joogtid, tuulo kastoo aad ku nooshahay, internetna waad heli kartaa, smartphonena waad heli kartaa. Waxa kaa maqan keli waa inaad xirfad baratid, luuqadda Englishkana xoogga aad saartid. Qasab maaha luuqadda Englishkana u taqaanid, fluent speaker inaad tahid uma baahnid. In yar oo dadka aad kula xiriirto oo communication oo shirkadaha aad kula xiriirto haddaad taqaanid, absolutely kugu filan, way kugu filan tahay, waad ku shaqo tegi kartaa. Welibana haddii dhalinyarada ay kooxo kooxo isu raacaan, inta isku xaafad ama isku magaaloba ay iscaawiyaan, group working ay samaystaan, shaqooyin fara badan ayay samayn karaan oo kambaniyaal badan ayay shaqo abuur ka samayn karaan oo waddanka uga samayn karaan. Fursadaha halka aad joogtid ayay yaalaan, dhalinyaro. Fursadaha maskaxdaada ayay ku jiraan. Dhaqaalaha caqligaada iyo maskaxdaada ayuu dhex eegaagaa. Maaha inaad tahriibtid oo America u raadisid, adiga ayaa haysta, Ilaah baana ku siiyey, alxamdulilah leh. Jooji haddii aad tahriibi lahayd maanta, ama Yurub aad joogtid ama Africa aad joogtid, halka aad joogtid ka bilow shaqo online ah. Raadi inaad xirfad cusub baratid, bilow inta haddii xirfad aad haysanin, shirkadaha u baahan in productigooda loo xayeysiiyo u bandhig bulshada. Wadankii aad joogtid luuqadiisa kusoo bandhig, afkaada Soomaaliga kusoo bandhig. Facebook page furo, wax dadka ay jecel yihiin adna waxtar kule, dadkana waxtar uleh soo bandhig. Facebook lacag ku siina, bilaashka maaha. YouTube furo, dadka usoo bandhig waxyaalaad ku fiican tahay. Fahmaysaa? Lacag ayaad ku helaysaa. Waayo aad u tahriibaysaa? Waayo aad u cararaysaa adigoo waxaasoo dhan awoodi karo? Bal su-aalaha isweydiiye. Dhalinyar Soomaaliyeed, waxaa idinka rabaa, haddii maanta muuqaalkan uu kusoo gaaray, buug iyo qalin soo qaado, fariiso, maskaxdaada la hadal, la sheekayso. Maxaan u tahriibayaa? Maxaan waaysanahay? Markaan Maraykan tago ee Yurub aan ka tahriibo, maxaan qabanayaa? Maxaa iga horeey? Xagee baan hadda anigoo halkaan joogo oo aanan tahriibo, gurigayga jooga, aan ka bilaabi karaa? Yaa i caawin karo?
Xirfad noocee ah ayaan bilaabi karaa ama baran karaa? Imise igu qaadan kartaa xirfadda inaan barto? You see, online-ka dad ka shaqaystaa lala-yahay. Online-ka xirfadaha ku jiro cid ka shaqaysataa lala-yahay, cid fahanta ayaa lala-yahay, cid fursadaha ceegaago aruursata ayaa lala-yahay. Adigana waa tahriibaysaa oo waxaad leedahay lacag baan raadinaya. Soo caqliga yariiska ahaa, caqliga yariiska lagaama xadin marka. Soo gumaysi kuma jirtid marka. Ninka ku tahriibinaya 2000, 3000 oo doolar kaa qaadanaya, muxuu kaa rabaa? Marka lacagta accountka ay u gasho, adigana wuxuu kugu tuurayaa xuduudda ayuu kugu tuurayaa. Mexicona waa taqaanaa halista ay leedahay halkaas. Marka aad ka baxdid, haddii Ilaahay kugu qorab inaad ka baxdid, Maraykan tagtid, waa inaad hadda isdhiibtaa. Dhibaato waa inaad martaa oo aadan ogeyn wax kaa horeey. So dhalin Soomaaliyeed, naftiina halis ha gelinina. Baahiyo aan idin haynin idinka lugihiina ha ku raadsanina. Waxaa muhiim markaa inaad coach heshid, ku hago, kula taliyo, ku tababaro, isla markaana xirfadaha adiga aad ku fiican tahay ku siiyo. 2000 oo doolar ee aad ku bixinaysid tahriibka, 3000 oo doolar lamisa, online business ku bilow, xirfad ku baro, coachna qabso. Bil kasta aad $100 siin kartid ama $50 aad kula heshiin kartid ka qaado. Hubaal waay, waad isku filaanaysaa. Hubaal waay, berri in badan oo maanta aad isleedahay waxbaad ka rabtaa, iyagaa wax kaaga baahan doona. Somaad garan, dhalinyara? Mar kale haddii aan ku noqdo muuqaalkan maanta, wax kale uma soo gelin. Waxaan usoo galay maskaxdiina yaan la gumaysan, yaan caqliga laydinka xadin. Hantida waad haysataan waa maskaxda, hantida waad haysataan waa caqliga, hantida waad haysataa waa caafimaadka, hantida waad haysataa waa nabadda, hantida waad haysataa waa farxadda. Maskaxda ka shaqaysay bis ah, wax kaloo kaa maqan malaha. Fursadaha ku ag ceegaagan, agaarkaada ka buuxay, online-ka ah, aad u aragtid ama aad u malaynaysa keli meel chatting ah in gabdhaha lagu shukaansada aad u malaynaysid, shaqaa taale, ka shaqayso, ha tahriibina.